Aqoon-yahan Faarax Cabdi Cali oo magaaladaasi Ceerigaabo warbaahinta kula hadlay ayaa si weyn u difaacay shirkadda Asli Maydi iyo mulkiilaheeda. Aqoon-yahanka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waxaan ka hadlaya anigoo ah Faarax Cabdi Cali, arrimahan social media haystay shirkadda Asli Maydi iyo waxa weeyaan dadkan badan ee shirkadda sumcadilka ku wada. Waxqabadka shirkadda Asli Maydi haddaan ku horeeyo, shirkadda Asli Maydi gobolka Sanaag waxay kusoo kordhisay horumar la taaban karo oo dhinac walba leh, mid dhis leh, mid adeeg leh. Waxa weeyaan tusaale ahaan cisbitaalka shirkaddu ay ka hirgelisay Ceerigaabo waxaa ka howlgala 106 qof baa ka howlgala, shan ka midina waa ajaanib. Xagga iibsiga, shirkaddu waxay iibsataa shidaalka ugu badan iyadaa gobolka Sanaag iibsataa, internetka ugu badan iyadaa isticmaasha, iyadaa isticmaasha laydhka ugu badan. Sidaa aawadeed isku soo wada duub oo shirkadda Asli Maydi marshuucaas mashaariicda ay ka qabatay waa marshuucii ugu weynaa ee abid laga qabto waxa weeyaan gobolka Sanaag. Ta waxtarka intaasaan ku dhaafaya. Sidaasi lamida waxa weeyaan Faysal Bokor Xasan waxa uu ka hadlayay, anigoo xogogaal u ah, waxa uu beryahan ka hadlayay labada nin ee aniga Faysal Bokor Xasan iyo Barkhad Jibriil Xasan, labadaba tol baanu nahay. Weliba waxay habeen xiga Faysal Bokor Xasan, xogogaalna waa ahay. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Icdilu huwa aqrabu litaqwa", cadaalad sameeya. Faysal Bokor Xasan waxaan ku leeyahay, sumcadilka iyo dacaayadaha raqiiska ee aad ku hayso ama kula kacayso shirkadda waxa weeyaan dhito xumay ku murudliid. Siyaasadaaduna waa dhinac walba ha lagu qadee dhegle, dhinac walba dhan walba ha lagu qadee dhegle ku shub, lagaa yeeli maayo. Haddaanu nahay waxa weeyaan dadkii beeyeysatada ahaa, haddaanu nahay aqoon-yahankii Sanaag, lagaa yeeli maayo. Beeyada haddiiba uu Barkhad kaba baxo, ilaa Barkhad hortiiba waxa weeyaan beeyo halkan ay halka uu gaadhsiiyey cid gaadhsiisay ma jirtee. Faysalow, adigu ma tihid ka iibsanaya, ka iskuullo ka dhisayana ma tihid, ka jaamacado ka dhisayana ma tihid. Sidaa daraaddeed dagaalka Axmed Faarax kugulama jiro, laakiin waa laga yaabaa inaad tiim tihiin. Sidaa aawadeed waxaan ku odhan lahaa waxa weeyaan oo kaa taaganahay, dhite xunay ku murudliid. Waxaanad Faysal gar aanu ugu lahayn inuu waxa weeyaan iskuulkan uu doonayo laba arrin midkoodba. Markaad leedahay Barkhad baan ku dacweynayaa iskuul, kow, sharciyan shirkadda Asli Maydi ama Barkhad waa shirkad faa'iido doona ee maaha waxa weeyaan hay'ad samafal oo gariguma lihi taa. Waa ta labaadee, waxaa tiri waxaan ka quusay cadaaladda Somaliland. Wixii Somaliland dembi ka ah ayaa Maraykanna dembi ka ah. Sidaa aawadeed waxa aad waday inaanay waxa weeyaan wax jira ahayn ayaa halkaana ka muuqata, waxayna lafajab ku tahay hay'adaha qaranka ee xushmadda naga mudan. Waxaan si toosa marka ula hadlayaa ganacsatada reer Hargeysa ee dabada ka riixaysa dagaalkan. Waxaan leeyahay shirkadaha ganacsatada ee reer Hargeysa, waxaad gelaysaan waa godob, waxaad ka gelaysaan dadka Sanaag. Waxaan idin odhan lahaa midhaheedana waa helaysaan, khatar badan bay horseedi kartaa, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaaleba. Waxaan idinkula talin lahaa beeyo idiin soo noqon mayso, ayaana ceeb idinka raacin. Iyagana intaasaan odhan lahaa qoladaa si tooskaan ula hadlaya ee ganacsatada. Sidaasi la mid ah xukuumadda waan dhaliilayaa, waxaan ku dhaliilayaa waxaanba u kala socnayn xukuumadda ciddii faa'iido u lahayd ama waxtar waddanka u lahayd iyo ciddii waxtarka awdaysay ee ka hor imanaysa, carqaladinaysa barnaamijyada horumarineed. Sidaa aawadeed ganacsaduhu waxa uu wax ka qabtaa arrimaha bulshada ee shaqaalayn leh ee waxa weeyaan adeegyo bulsho leh ayuu wax ka qabtaa. Markaa idinma kala socno xukuumadda, intaasaan ku dhaliilaya. Inamada iyagu ka hadlaya agaasimayaasha ahee waxa weeyaan hadlayay ee aan ka xumahay inuu inanka Cali la yidhaahdaa yidhi shirkaddu maandooriyey beertaa. Ya dee nurseryga waxa weeya isagaa mas'uuliyad darro ku dhacday. Dee hadduu nurserygii iyo adeegyadii deegaanka arrimihii iyo la samayn la beerayay ay maandooriye noqdeen, shirkaddu arrinkaasi runtii waa arrin kareyma. Bayaanka shirkadda ka soo baxayna waxa uu sheegayaa inay hab sharci u mari doonto. Taasina waa taa. Xukuumadda markaa arrinkaa waxaan ugu baaqayaa inay indho dheer u yeelato oo mas'uuliyiintii xafiisyada dowladda joogay hadday ganacsato noqdaan waa khatar arrinkaas.
Baaqa ugu dambeeya waxaan u dirayaa dadka beeyada, dadka beeyadaan u dirayaa. Waxaan leeyahay fahma waxa uu idinka mudan yahay mulkiilaha shirkadda Asli Maydi, Barkhad Jibriil Xasan, danihiinana fahma.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.